Waxaa howlka kulanada Qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga ka qabsoomay kulan ay yeesheen hay-adaha nabadgelyada ee deegaanka, sida ciidanka booliska gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, booliska deegaanka, federaal booliska iyo weliba ciidanka difaaca qaranka ee dalkeenan Itoobiya. Waxaana ay kulankani ay kaga arrinsanayeen hay-adaha amnigu sidii xasilooni lagu soo dabaali lahaa deegaanka oo dhowaanta ay rabshado kala duwan ay ka dhaceen, islamarkaana ay si wada jir ah ay uga wada shaqayn lahaayeen nabadda iyo xasilinta shacabka. Haddaba waa kan hogaanka nabadgelyada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna taliyaha guud ee ciidanka booliska gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Radhaada Komishiner Cabdiraxmaan Cabdulaahi Buraale, oo ka hadlay kulankaasi.
Ujeedada shirkan hay-adaha nabadgelyada si guud aan isugu nimid wuxuu ahaa sidii nabadgelyada deegaanka loo sii adkeyn lahaa ayaan isaga kaashan lahayn dhammaan hay-adaha nabadgelyada. Shirkan waxaa ka soo qayb galay dhammaan hay-adaha nabadgelyada, kuwa deegaanka iyo kuwa federaalkaba. Sidaan wada ogsoonnahayba, hay-adaha nabadgelyada shaqadooda waxaa weeyaan inay sugaan amniga shacabka, inay sugaan xuquuqda shacabka, si shacabku marka dee nabadgelyana ugu baxo, nabadgelyana u soo galo. Isla markaana maaragtay dee shirarkanagana kuwa soo jireena bay ahaayeen oo hadda kahor baan soo qiimeynaynay. Sidii marka dee aan usii dardargelin lahayn shaqadii nabadgelyada ee aan wada jirkeedan haynay ayuu ujeeddada ugu muhiimsana shirku ahaa.
Sidoo kalena taliyaha oo hadalkiisii sii wataa ayaa sheegay inay aad uga xun yihiin, cambaareynayaanna dadkii ka dambeeyey dhibaatooyinkii dhowaan ka dhacay magaalada Jigjiga iyo qaar ka mid ah degmooyinka iyo gobollada deegaanka. Kulankanna uu ahaa mid ay kaga arrinsanayeen sii xoojinta howlaha amniga iyo ilaalinta dastuurka dalka iyo kan deegaanka iyo sarraynta sharciga.
Dhibaatadii iyo masiibadii dhacday 28-kii bishii ee deegaanka gobollo ka mida iyo heer deegaanba ka dhacday, dhibaatadaasoo keentay in dad shacab oo masaakiino ay dhintaan, inay hantidii burburto, inay ku dhaawacmaan, laxaadkoodii ay ku waayaan. Taa marka aad baan uga xunnahay, aad baanan u cambaaraynaynaa, waa midaan aad uga xunnahay. Hay-adaha nabadgelyada guud ahaan waxaan isla qaadanay nabadgelyadii in si wada jira aan u sii adkayno oo u sii dardargelinno, isla markaana gacmaha inaan isqabsanno, sida hadda kahor baan isu haysanay inaan isu sii haysanno oon sii adkayno sugidda sarraynta sharciga, ilaalinta dastuurka dalka iyo kan deegaanka oo ka aan u taagannahay ee hay-adaha nabadgelyadu ay u taagan yihiin ah.
Dhankiisana waxaasna halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka difaaca qaranka ee bariga Itoobiya, Major General Balaysiyum, oo sheegay inay mar walba ay heegan ugu jiraan ka qayb qaadashada howlaha dib loogu soo celinayo amniga iyo xasiloonida deegaanka.
የዛሬው ውይይት አጠቃላይ የጸጥታ ኃይሎች ነው። የክልሉ ልዩ ኃይል፣ የክልሉ መደበኛ ፖሊስ፣ የፌዴራል ፖሊስና የመከላከያ ኃይል ነው የተደረገው ስብሰባ። በዋነኝነት የስብሰባው ዓላማ ባለፈው ሳምንት በክልሉ በነበረው በተፈጠረው ችግር አሁን የጸጥታ ኃይሉ በጋራ ሆኖ እንዴት ሰላሙን ማምጣት እንዳለበት የምክክር ስብሰባ ነው።
Kulankani waxaa wada qabtay ciidanka booliska gaarka ah, booliska caadiga ah, ciidanka gaashaandhigga iyo weliba ciidanka federaal booliska. Muhiimadda iyo ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay waa sidii ay ciidamadu ama hay-adaha nabadgelyadu uga wada shaqayn lahaayeen una xalin lahaayeen dhibaatooyinkii toddobaadkii hore deegaanka ka dhacay. Kulankani wadaxaajoodka ah ee ay dhammaanba hay-adaha nabadgelyadu ay ka soo qaybgaleen wuxuu ku dhammaaday guul iyo isfahan midaysan, islamarkaana dhammaan hay-adaha nabadgelyadu waxay isku afgarteen in xubnaha dhibaatada ka abuuray deegaanka wadajir looga hortago oo aan nabadgelyada iyo xasiloonnida deegaanka ku soo celino sideedii hore. Kulankan ay yeesheen ciidanka federaalka ee dalka iyo weliba hay-adaha amniga ee deegaanka sida Liyu Booliska iyo weliba booliska caadiga ah ayaa waxay ahayeen mid ay kaga wada hadlayeen sidii markaasi ay uga wada shaqayn lahaayeen nabadgelyada deegaanka, maadaama ay deegaanka Soomaalida Itoobiya maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen rabshado aad u badan oo islamarkaana burbur iyo weliba barakac badan markaasi sababtay. Lumaan Cadde Axmed, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, bartamaha hoolka shirarka ee Qaryaandhoodaan ee magaalada.